Su-aasha Shukri waxay ahayd, ninkaygubay tidhi diintana wuu caayaa, nasabka waa caayaa, hooyaday buu caayaa, waad iga furan tahayna wuu dhaa. Dee waa ashkatooyin waaweyn kuwaasi, oo inuu ninkani gaaloobay, xaaskii furay, nasabkii caayay, waxaasoo dhan baa wada socda. Marka xukunkiisa haddaynu sheegnay inu idhahno waa sidaa, waxaa laga yaabaa inuu dood ka qabaysna. Marka guud ahaan waxaynu xusi lahayn qofku hadduu diinta caayo, dee diintii islaamka wuu ka baxay ee xaasku ugu mehersanayd. Culimo badan waxay ku tegayaan markaasuu furmaysa, qaarna waxay leeyihin balinta ciddada hala sugo, laakiin cid tidhi ha iska sii joogo ma jirto xal la'aan. Furiinno waabaad sheegtay inuu ku furay, ninkuna xaaskiisa hadduu furo way furmi. Nasabadda hadduu caayana waa dhaqan xumo iyo sodohdii, waa akhlaaq aan wanaagsanayn. Marka si guud weyn uga warramayna ninkan inuu arrimaha qaba iyo in kalena maxkamadda idin tegi degmada iyo cidda arrimaha qoyska qaabilsan si loogu raadiyo xalkii oo Ilaahay ugu toobad keeno, xaaskii hadday isdoonayaan laysu soo celiyo. Marka ninkaas jawaabtiisu waa caynkaa Shukri jawaabteeda.